Waxaa si habsami ah inoogu soo xidhmay shirweynihii maalgashiga ee gobolka Sool ee magaalada Laascanood ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa in uu noogu si habsami ah noogu bilaabmay, si habsami ahna noogu dhammaaday. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in sidii ganacsatadii iyo dadkii aqoon-yahanada ahaa ee ka soo qayb galay shirkan ay u sheegeen inay fursad aanu si fiican loo soo dhaweynayo, fursadna ay u tahay cid kasta oo Soomaali ah ama aan Soomaali ahayn in lagu soo dhaweynayo, ayna maal gashadaan gacmo furan. Ka maamul ahaan, waa markii ugu horreysay taariikhda shir noocan oo kale uu ka dhaco deegaanada. Waxaan u mahad celinaynaa martisoorkii ama dadkii ka soo qayb galay soo ajiibay casuumaaddii aanu casuunnay, sida sharafta lagu soo ajiibeen. Waan u mahad celinaynaa, hadday yihiin aqoon-yahano, hadday yihiin bangiyo, hadday yihiin ganacsato iyo hadday yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo meelo fogfog u kala yimi, hadday tahay Kenya, Etoobiya, dowladaha dariskaynu nahay, Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa inaan shirkaas kusoo gabagaboobay si nabadgelyo ah. Gobolladan dadka sida la wada ogsoon yahay, gobolladan waxaa laga sheegi jiray oo inta badan laga sheegi jiray inay yihiin gobollo aan xasiloonayn, nabadgelya aanay oolin, cidi aanay tegi karin, dispute lagu sheegi jiray. Shirkana wuxuu noqday shirkii ugu horreeyey ee beeniya ama we prove them wrong, dadkii nooca ahaa ee lahaa gobolkani lamana imaan karo, nabadna maaha, lamana maalgashan karo. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed, gacmo furan baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhawaana gobolkiinnii aan cidna laga sheeganaynin, doonaynana in cid kasta oo Soomaaliya si equally ah ay u maalgashato oo ay u degto, horumarka iyo midnimada Soomaaliyeed ay qayb ka noqoto. Waxaa mahad noo ah, Ilaahaynu ku mahadinaynaa in gobolladani ay noqonayaan gobolka keliya ee isku xidhaya Soomaali midnimadeeda iyo jiritaankeeda. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadkii mar labaad ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay waa aad bay u mahadsan yihiin. Sidii wasiirku mar dhaweyta wasiirkayga dhigayga ahay qorsheynta uu ka dhawaajiyey, shirkani ma noqonayo kii ugu dambeeyey ama kii ay ka qabsoomo gobolladan. Wuxuu noqonayaa shir annual ah ama sanadla ah, haddaanay kaba soo horreynoo sida aan hadda wararka ku helayo, diasporadii Soomaalida kala duwan ee qurbaha ku nooli waxay rajaynayaan inay qabtaan xilliyada ugu horreysa ay waqti u helaan in shirkan mar labaad la qabto noocan oo kale ah. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaanu leenahay Soomaali ku soo dhowaada. Dal laba arrimood buu shirkani u noqonayaa midnimo. Waa mid midnimadii Soomaaliyeed oo halkaa aan u malaynayo fursadda keliya ee aynu maanta Soomaaliya haysataa waa gobolladan nabadgelyadooda, midnimadooda iyo sidii loo dardargelin lahaa horumarkooda, taasoo aynu kaga faa'iidaysano in Soomaaliya midowdo. Ka labaad waxay noqonaysaa in hadalkii ahaa dalkani inaanu nabad ahayn uu u noqday arrin proof ah waddankani inuu nabad yahay, laakiin ummado kale oo gacmo kale oo shisheeyihii gacantooda ku jiray iyagoo abuurayeen dhacdooyin ka dhacay, hadday noqoto dil, hadday noqoto violencekii ka dhacayay ee dhibaatooyinkii lagu hayay. Maanta way ka gudubtay. Waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay in sidii horumarka iyo dhaqaalaha iyo kubcinta dhaqaalaha looga midoobi lahaa. Waxa weeye waxaan rajaynayaa inay shirkani noqonayo shirkii keliya ee mideeyey Soomaali, Soomaalina oo dhan isugu wada timi. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Shirkan shirka ku xigana waanu idinla soo wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.